Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ka sameyn hordhaca kulamada xiisaha badan Yurub laga ciyaarayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Haddii aan ku bilowno English Premier League, maanta waxaa laga ciyaari doonaa afar kulan oo kala duwan. Kulamadaas waxaa qaybka kooxda Chelsea oo garoonkeeda ku qaabilaysa Burnley, ciyaar soo geli doonta 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika. Leicester waxay la ciyaaraysaa Leeds United, kulankan wuxuu soo geli doonaa 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, halka Liverpool ay safar u yihiin West Ham United, kulan soo geli doonta 7dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysana Spurs waxay safar u yihiin kooxda Brighton, kulankan wuxuu soo geli doonaa 10:15 ama caawa 4 saaci rubi xilliga Geeska Afrika. Marka koowaad aan ku bilaawna team newska, akhbaaraadka wax kasta kaga baahantihiin kulanka Chelsea garoonkooda kula ciyaaraan kooxda Burnley ee 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika soo geli doono. Macalin Thomas Tuchel wuxuu u baahan yahay guul inuu gaaray kadib markii kulankiisii koowaad barbardhac 0-0 garoonkiisa kula galay kooxda Wolves. Kulankan xiisaha badan team newska markii aan firin waxaa qaadanaya N'Golo Kante oo dib ugu soo laabtay kooxda Chelsea markii 4 toddobaad dhibaato dhaawac dhanka muruqa kaga maqnaay, laakiin Kante inuu shaxda kuwaa soo galay in kale lama ogo. Sidoo kale Tuchel wuxuu sheegay dhibaato kale dhaawac kooxda Chelsea inaysan qabin. Dhanka Burnley markii aan fiirin, macalinkooda Sean Dyche wuxuu xaqiijiyay ciyaartooyda kale Charlie Taylor iyo Ashley Barnes kooxda dib inay ugu soo laabteen, laakiin lama og ayagana shaxda kuwaad inay soo geli doonaan. Haddii aan fiirino shaxda macquulka Chelsea kusoo geli doonto, goosha waxa uu qaban doonaa Mendy, difaacada waxay noqon doonaa Silva, Rudiger, Chilwell iyo Azpilicueta, qadka dhexe noqon doonaa si u badan tahay Kovacic, Jorginho iyo Mount. Waxaa ka horeyn doonaa Timo Werner, Christian Pulisic iyo Hudson Odoi sida loo badinayo. Dhinaca markii aan fiirino Burnley, goosh waxa uu qaban doonaa Nick Pope, difaacadu waxay noqon doonaa Tarkowski, Mee, Lowton iyo ninka lagu magacaabo Peters. Waxaa ka horeyn doona qadka dhexe Westwood iyo Cook, halka Brady McNeil noqon doona labada garbood. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Wood iyo Rodriguez waxay noqon doonaa dhanka weerarka. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay in kooxda Chelsea 2 gool 1 ay ku badan doonto. Sidoo kale khabiirka caanka Mark Lawrenson ka tirsan BBC asagana wuxuu ku saadaaliyey in kooxda Chelsea 2 gool 1 ay ku badan doonto, Tuchel loo diiwaangelin doono guushiisii ugu horeysay. Daawadayaasha qanbada, kooxda Chelsea waxay walaac ka qabi doonaan naadiga Burnley, maadaama xilli ciyaareedkan labada kulan ee safar kusoo badiyeen ay kasoo guuleysteen kooxaha loo yaqaano Big Six-ka, waxayna kasoo badiyeen Arsenal iyo Liverpool ay socdaal ku aadeen. Maxaa ka dhexeeya labadan kooxood markii aan firino? Kooxda Burnley 13 kulan Premier League la ciyaaran Chelsea hal kulan kaliya guuleysteen, waa ciyaartii caankeeda Agost 2017, Stamford Bridge 3-2 ay kaga badiyeen kooxda Chelsea. Dhammaan kulamada kale Chelsea badiyeen sagaal kulan, saddex kulan barbardhac ay galeen. Sidoo kale Chelsea lixda kulan ugu dambeysay kooxda Burnley waxay ka dhaliyeen 16 gool. Daawadayaasha qanbada, kooxda Chelsea waxaa u diiwaan gashan sagaal kulan ugu dambeysay Premier League laba kulan kaliya guuleysteen, shan kulan waa laga badiyay, laba kulan barbardhac ay galeen. Sidoo kale kooxda Chelsea sideedda kulan ugu dambeysay Stamford Bridge ay ku ciyaareen kulamada horyaalka saddex kulan kaliya guuleysteen. Kooxda Chelsea maanta haddii ay shabaqa gaari waayeen, waxay u noqon doontaa saddex kulan ugu horeysa kulamada horyaalka shabaqa ay gaari waayeen, sidaas oo ay ku dhacdeen waxaa ugu dambeysay December 2015. Si kastaba ahaat, kooxda Chelsea daafacda dhawaanaan wuu fiican yahay markii laga cabir qaado 30 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan in 14 kulan kamid ah shabaqooda ay difaacdeen. Christian Pulisic wuxuu doonayaa macalinkiisii hore inuu farxad geliyo, sababtoo Thomas Tuchel iyo Pulisic xilliga ay Borussia Dortmund wada joogeen, Amerikaankan Dortmund wuxuu u ciyaaray 55 kulan, wuxuu ku dhaliyay 7 gool. Ninkii Timo Werner ah weli dhibaato haysta, sababtoo daawadayaasha qanbada 11 kulan Premier League ayuu haatan sii marayaa shabaqa uusan gaarin. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Burnley waxay baadigoob ugu jiraan haatan afar kulan oo isku xigto dhammaan tartamada kala duwan inay guuleystaan, sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay Janaayo 2019. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale Burnley loo diiwaangelinaya waxaa qaybka sagaal kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen kooxdan waxaa u diiwaan gashan shan kulan inay guuleysteen. Waxaa muuqata mar kooxdan wadada guulaha ayay kusoo laabteen. Daawadayaasha qanbadinka aragtida inay ka dhiibta kulankan, Chelsea ma guuleysan doontaa oo Tuchel ma loo diiwaangelin doonaa guushiisa ugu horeysay? Bal markaana diiradda saarna kulan ka dhici doona London Stadium, West Ham United soo dhaweynaa Liverpool, ciyaartan soo geli doonto 7dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulankan ciwaanada waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Joel Matip oo Liverpool dhaawac kaga maqnaan doona kadib markii dhibaato dhanka qoobka ay soo gaartay kulankii ay dabcan Spurs la ciyaareen. Sidoo kale Fabinho asagana kulankan qayb kama noqon doono. Waxay ka dhigan tahay marka macalin Klopp dhibaato dhanka daafaca dhexe ayaa mar kale qabsan doonto. Dhinaca West Ham United markii aan fiirino, macalin David Moyes wuxuu sheegay kooxda inaysan jirin dhibaato cusub dhanka dhaawaca ah, laakiin saxiixa kooxdan ku cusub ninka lagu magacaabo Jesse Lingard kulankan qayb kama noqon karo, maadaama jimcadii gelinka dambe kooxdan kusoo biiray oo dabcan liiska ma soo geli karo squadka toddobaadkan weekend ee kulamada West Ham United adeegsanayaan. Shaxda macquulka markii aan fiirin, West Ham United goosho waxa uu qaban doonaa Fabianski, difaacadu waxay noqon doonaa Ogbonna, Dawson, Coufal iyo Cresswell. Qadka dhexe noqon doonaa si u badan tahay Soucek iyo Declan Rice, waxaa ka horeyn doonaa Bowen iyo Fornals, halka dabcan Benrahma iyo Antonio iskaashan doonaan. Dhanka Liverpool markii aan fiirino, waxay u badan tahay goosha inuu qaban doono Alisson, difaacadu waxay noqon doonaa Henderson. Fabinho kulanka ma ciyaari karo, waxay u badan tahay Rhys Williams inuu kulankan ciyaari Doono ama ninka lagu magacaabo Nat Phillips, midkii dabcan Klopp uu soo xusho. Arnold, Robertson labada garbood ay noqon doonaan, Thiago, Wijnaldum iyo Jones iskaashan doonaan, halka Salah, Firmino iyo Mane dhanka weerarka ay ka ciyaari doonaan. Liverpool waxay ku jiraan kaalinta afraad ee kala sareynta EPL, West Ham United waxay ku jiraan kaalin shanaad. Labadan kooxood farqi laba dhibcood kaliya u dhexeeya, mar kulankan waa xasaasi. Haddii aan fiirno saadaal shabakada WhoScored, waxay kulankan ku saadaalisay in kooxda kubadda cagta Liverpool ayagoo safar ah 2 gool 1 ay kusoo badin doonaan. Sidoo kalena qabiirka BBC ka tirsan Mark Lawrenson isagana wuxuu ku saadaaliyay kulankan Liverpool 2 gool 1 inay ku badin doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda West Ham United waxay hiigsanayaan haatan inay guuleystaan toddoba kulan oo isku xigto dhammaan tartamada kala duwan. Taariikh ahaan saddex jeer sidaas sameeyeen. Hore waxay u sameeyeen dabcan dabyaaqadii 1985-tii, mar kalena waxay sameeyeen intii u dhexeysay Janaayo ilaa Febraayo sanadii 2006-dii. Labadan kooxood maxaa ka dhexeeya? Kooxda West Ham United ma jecla inta badan Liverpool inay la ciyaaraan, sababta waxaa u diiwaan gashay sagaal kulan ugu dambeysay Premier League la ciyaaraan wax guula ma aysan ka helin, toddoba kulan laga badiyay iyo laba kulan barbardhac galeen. Hadda kahor dhibaato ay ku dhacday kooxda West Ham United xilli ay Liverpool wajaheen intii u dhexeysay September 2000 ilaa Janaayo 2007. Markaas dabcan 10 kulan oo isku xigta kooxda West Ham United Liverpool ay la ciyaareen wax guula ma aysan gaarin. West Ham United kulankooda ugu dambeeyay kooxda Liverpool ay ka badiyeen wuxuu ahaa tartanka FA Cup-ka wareegiisa afraad ay ka reebeen kooxda Liverpool Febraayo 2016. Liverpool, daawadayaasha qiimaha badan, afarta jeer ugu dambeysay boqdan London Stadium wax guuldarama aysan la kulmin, saddex kulan ay kusoo badiyeen iyo kulan ay barbardhac galeen. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda West Ham United hogaamiye ninka lagu magacaabo David Moyes lix kulan Premier League ka hortagay Klopp ilaa imin guul ma uusan ka helin. Hal mar kaliya dabcan guuldaro ka badbaaday, waana Janaayo 2017 kulan u wad Sunderland oo ciyaartaas kusoo idlaatay barbardhac 2-2. Kooxda Liverpool markii aan firino guusha ka gaarin Spurs Khamiista aan kasoo gudubnay, waxay u ahayd guushooda ugu horeysay gaaraan lix kulan kadib English Premier League, waxayna soo idlayeen kooxdan afar kulan oo aysan shabaqa gaarin. Sidoo kale, daawadayaasha qambada, kooxda Liverpool waxaa loo diiwaangelin doonaa xilli ciyaareedka markii ugu horeysay laba kulan safar inay kusoo badiyaan haddii ay dabcan caawa guuleystaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan saddex jeer oo ay dabcan safar kusoo badiyaan magaalada London ay kusoo guuleystaan, waxayna kasoo badiyeen kooxaha Chelsea, Crystal Palace iyo Spurs. Dhinaca kale, Mohamed Salah haatan lix kulan oo isku xigta Premier League shabaqa ma uusan gaarin, wuxuuna barbaray waqtigiisa ugu xumaa intuu Liverpool joogo, ayadoo hadda ka hore ku dhex ciyaaryahankan lix jeer oo isku xigto kulamada EPL shabaq inuu gaari waayo. Si kastaba ahaata, masaarigan waxaa la rajeynaya kooxda West Ham United shabaqood inuu gaari karo markii laga cabir qaato toddoba kulan oo EPL la ciyaaray, toddoba gool shabaqood inuu kuubsaday, halka Sadio Mane isagana uu ka dhashay shan gool sida haatan u diiwaan gashan. Gini Wijnaldum haddii uu kulankan ciyaaro, waxay u noqon doontaa kulankiisii 200aad English Premier League kasoo muuqan doono. Idinkana saadaashina ka dhiibta kulankan, Liverpool guusheeda labaad ma gaari doontaa mise West Ham United ayaa ka badin doonta oo dabcan booska afraad kala wareegi doonto? Bal markaana soo qaadana kulanka Spurs caawa safar u yihiin kooxda Brighton. Kulankan soo geli doona 10-kii 15 daqiiqo ama caawa 4 saaci rubi xilliga Geeska Afrika lagu ciyaaray Amex Stadium. Jose Mourinho kooxdiisa ciwaanada waxaa ka qaatay Harry Kane oo dhaawac soo gaara dhanka qoobka ah, sidoo kale tan lagu wada labada todobaad nagu soo foorle kooxdiisa inuu ka maqnaado. Sidoo kale, daawadayash qama, Dele Alli, Sergio Reguilon kulankan qayb kama noqon kara, dhibaato dhanka muruq ay qabaan. Giovanni Lo Celso asagana wuu maqan yahay. Waxay ka dhigan tahay marka Spurs ciyaartooy muhiima ka maqan, halka kooxda Brighton wax dhaawac aysan qabin. Markii aan firin Spurs shaxda macquulkii kusoo geli karaan, goosh waxa uu qaban doona Hugo Lloris, difaacyadu waxay noqon doonaan Rondon iyo Dier, Davies iyo Aurier iskaashan doonaan, Pierre Emile Højbjerg, Winks iyo Ndombele waxay noqon doonaan qadka dhexe, Bergwijn, Son iyo ninka lagu magacaabo Vinicius ayagana iskaashan doonaan. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay in kooxda Spurs wadada guulaha ay kusoo laaban doonto, kulankana 2-1 ay ku badin doonaan, ayadoo haatan Spurs ay ku jiraan kaalinta lixaad ee kala sareynta EPL. Sidoo kaleetana markii aan firno BBC da ciyaartan waxay ku saadaalisay in Spurs 2 gool 0 ay ku badin doonto. Labadan kooxood maxaa ka dhexeeyo? Sagaal kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee iska hor imaadeen, toddoba kulan oo kamid waxaa guuleysteen Spurs, hal kulan waa laga badiyay, kulan barbardhac ay galeen. Brighton hal mar kaliya ka badiyeen kooxda Spurs toddoba kulan ee Premier League la ciyaareen, waxayna markaas kaga badiyeen 3 gool 0 October 2019. Shan kulan waa laga badiyay, kulanna barbardhac ay galeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Spurs waxaa u diiwaan gashan 15 kulan la ciyaareen kooxda Brighton kulamada horyaalka heerka koowaad Ingiriiska, 10 kulan kamid ay ka guuleysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Brighton waa naadiga keliya xilli ciyaareedkan dabcan dhammaan markii la fiiriyo afarta heer ee kala duwan ee gudaha Ingiriiska laga ciyaaro oo aan weli garoonkooda ku badin waa kooxda Brighton. Spurs markii aan fiirno, daawadayaasha qiimaha, waxaa u diiwaan gashan kooxdan sagaal kulan xilli ciyaareedkan safar aadeen, hal kulan kaliya laga badiyay, shan kulan kusoo guuleysteen, saddex kulan barbardhac ay galeen. Sidoo kale dabcan sanadkan 2021 waxaa u diiwaan gashan saddex kulan safar aadeen, dhammaan tartamada kala duwan way soo guuleysteen, waxayna ku dhasheen safarka 12 gool. Balse daawadayaasha qiimaha badan, macna Jose Mourinho ma jecel inuu la ciyaaro kooxda Brighton, sababta laba kulan oo safar u aaday naadiga Brighton kulamada Premier League, labada kulanba waa laga badiyay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Heung-min Son waxaa la sheegay inuusan cabsi ka qabin maqnaanshaha Harry Kane, maadaama Kane oo maqan xilli ciyaareedkan Premier League saddex jeer uu shabaqa gaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, markaana tag dhankaas Spain aan fiirino kulamada la ciyaari doono. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Atletico Madrid oo doonaysa inay ka faa'iideysto chance horyaala haddii ay ka badiyaan kooxda Cadiz, kulan soo geli doono 12-kii rubi xilliga maqrnimada Geeska Afrika. Hogaanka ay ku qaban doonaan 10 dhibcood nadiife, ciyaarna baaqi u tahay, halka kooxda Barcelona ayagana garoonkooda ku qaabili doonaan Bilbao, kulan soo geli doono 11.
11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Markii aan fiirno dabcan kooxda Simeone hogaamiyo, daawadayaasha qiimaha badan, calinkan wuxuu ka dhawaajiyey dabcan ciyaartooyda kale Yannick Carrasco iyo Mario Hermoso inay ku maqnaan doonaan COVID-19, laakiin dhammaan ciyaartooyda kale waxaa lagu wadaa inay kooxda Atletico Madrid caawiyaan kulanka ay safar u yihiin kooxda Cadiz. Sidaa darteed waxaa la rajeynaya Luis Suarez dhanka weerarka inuu hogaamin doono. Weliba waxaa u diiwaan gashan kooxda Atletico Madrid toddobada kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee la ciyaareen kooxda Cadiz wax guuldarro aysan kala kulmin. Sidoo kale Atletico Madrid toddobada kulan ugu dambeysay La Liga Spain ciyaareen kooxdan way guuleysteen. Arrimahaas oo iskaashadeen awgeed, shabakadu Score waxay ku saadaalinaysaa in kooxda Atletico Madrid 2-0 ay kusoo badin doonto. Dhinaca kale, markii aan fiirino kooxda Barcelona caawa ku ciyaaraysa garoonkeeda Camp Nou, kulan soo geli doono 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, ciwaanada waxaa qaadanaya Lionel Messi oo kooxdan dib ugu soo laabtay kadib markii laba kulan ganaax uu ku seegay, inkastoo dabcan Sergi Roberto kulankan shaki la gelinayo, halka Sergi Busquets isagana ganaax uu ku maqan, laakiin booskiis waxaa geli doona siday u badan tahay ninka lagu magacaabo Miralem Pjanic. Macalin Koeman sidoo kale wuxuu heli karaa adeega ciyaaraanka lagu magacaabo Sergiño Dest oo kasoo kabtay dhibaatada dhanka muruqa ka qabay. Barcelona shaxda macquulkay kusoo geli karaan markii aan fiirno, Ter Stegen goosh uu qaban doono, Lenglet iyo Araujo, Dest iyo Alba iskaashan doonaan. Dhanka khadka dhexe markii aan fiirno, waxay noqon doontaa siday u badantay Pjanic, De Jong iyo Pedri, halka Messi, Griezmann iyo Dembele iskaashan doonaan. Atletico Bilbao waxay ku jiraan waqti fiican, daawadayaasha qanbada, haatan waxay usoo dalaceen kaalin 10aad ee kala sareynta La Liga Spain, halka Barcelona ay ku jiraan kaalinta afraad. Bilbao waa kooxdii ka qaaday dhowaan kooxda Barcelona tartanka Super Cup Spanishka oo 3-2 ay kaga qaaday. Marka kooxda Koeman waxay doonayaan naadiga inay ka argutaan, ayadoo daawadayaasha qiimo badan kulanka markii aan fiirno shabakadu Score ku saadaaliyaan barbardhac 2-2 inuu kusoo idlaan karo. Barcelona waxaa u diiwaan gashan 24 kulan ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen kooxda Bilbao dhammaan tartamada kala duwan wax guuldaro inaysan kala kulmin. Sidoo kale waxay ku jiraan Barcelona waqti fiican kulamada La Liga Spain, maadaama afarta kulan ugu dambeysay kooxdan ay guuleysteen, halka Bilbao dhibaato ku qabaan safarka markii laga cabir qaato kooxdan toddobada kulan ugu dambeysay safarka aadeen wax guul inaysan soo gaarin. Haddii aan tagno dhankaasi gudaha Talyaaniga, daawadayaasha qiimaha badan, Italian Serie A kulamo kala duwan la ciyaara. Kulanka indhaha lagu hayn doono waa ciyaarta galabta dhex mari doonto Atalanta iyo dabcan Lazio. Ciyaartan xiisaha badan waxay soo geli doontaa 5ta galinimo ee xilliga Geeska Afrika, ayadoo macalin Simone Inzaghi culeys xoogan uu saaran yahay, kooxdiis laga rabo inay guuleysato. Dhanka kale Napoli waxay safar u yihiin kooxda Parma. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Roma caawa garoonkeeda ku qaabilayaan kooxda Verona. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan si gaar u fiirino kulanka xiisaha badan Atalanta iyo Lazio dhex maraa 5ta galino bilaaban doono, kooxda kubadda cagta Lazio waxay doonaysaa dhigooda Atalanta inay ka badiyaan, maadaama labadan kooxood ee loolanka Yurub ugu jiraan. Atalanta waxay ku jiraan kaalin shanaad, waxay leeyihiin 36 dhibcood. Lazio waxay ku jiraan kaalin toddobaad, 34 dhibcood. Farqiga labadan kooxood u dhexeeyo waa laba dhibcood oo keliya. Saa darteed kulankan waxaa la rajayn noqon doona mid aad iyo aad u xiiso badan, waxayna shabakadu Score ku saadaalisay in labadan kooxood isku agdhici doonaan, barbardhac 2-2 geli doonaan, markii laga cabir qaato kulankii ugu dambeeyay toddobaadka hore bartamihiisa wada ciyaareen in kooxda Atalanta si dirqiya 3-2 ay kaga badiyeen Lazio Coppa Italia wareegii sideedaad. Sidoo kale daawadayaasha badan, kooxda kubadda cagta Lazio waxaa u diiwaan gashan afarta kulan ugu dambeysay Italian Serie A way guuleysteen, laakiin Atalanta dabcan lagama badin karo garoonkooda markay joogaan. Waxaa u diiwaan gashan 10 kulan ugu dambeysay Italian Serie A ciyaareen kooxdan wax guuldaraam aysan la kulmin. Sidoo kalena saddexda kulan ugu dambeysay Atalanta dhammaan tartamada kala duwan Lazio ay la ciyaareen kooxda Atalanta guuleysteen. Arrimahaas iskaashteen marka shabakadu Score waxay leedahay kulankan labadan kooxood barbardhaca 2-2 ku kala bixi doonaan. Guud ahaana barnaamijkeena hordhaca oo aan macluumaad kooban idinka siinay kulamada maanta iyo caawa Yurub laga ciyaaray intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.